Hogaamiyaha xisbiga UDM ee xubinta ka ah isbahaysiga KK ee haya talada dalka, ahna senatarka ismaamulka Mandheera, Kabtan Cali Ibraahim Roba, ayaa ka hadlay taariikhda fog ee beelaha ehelka iyo odwadaagta ah ee ku dhaqan ismaamulka Mandheera. Mr Roba ayaa ugu horreyn sheegay inaysan jirin sabab keeni karta in colaad ay dhex marto beelaha Degoodiya iyo Garre, wuxuuna intaa ku daray in labada beel ay yihiin wiil iyo waalida marka loo eego taariikhda fog ee Soomaalida, yeelkeeda aysan jirin beelo isaga dhow iyaga marka loo eego Soomaalida kale, maadaama ay isku dhex milmeen.
Waad ku mahadsantihiin. Way u baahneed furso si fiican in loo fadhiisto oo si fiican moogta arrintan la falaqeeyo, iyadoo loogu dan leeyahay in laga salgaaro ama amni joogta in la helo. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa walaalkaygii governor, adiga tiimkaagii, insha Allahu tacaala, ilaa waa ilaa taladan taariikhahan la dhigtay waxay idinku qaadataba in taariikhdan ay gadaal u durqin oo meesha ay aan programka ku dhammaysano ku dadaala, insha Allahu tacaala, adigiyo tiimkaagii Dr. Cali uu ku jiro. Waana soo noqonaynaa, insha Allahu tacaala. Arrintan moogta waa arrin mucjiza ah because inta ummadda Soomaaliyeed, Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya degan, dadka iskaga dhow gari Dagoodiya ma lahan. Xidid rasmiyaad isku leedihiin idinkoo dhan. Gara waa awowgiini, curudka Gardheer Samaale waa Gara. Idinkana saddex isteebaad ka hooseysaan, Gardheeraa laiskugu imaanaa. Annaga gabana waxaan kala sheekaystay muddo gaaban, war waxaad samaysaa bal ciddan moogtahay Gara muddo dheer ay deegaan wadaag ciddan Booranta la soo noqdeen, af Booran ay barteen. Kuwii Soomaaliya jooga Booran kuma hadlaan, kuwa Kenya jooga iyo kuwa Ethiopia joogaa ku hadla. Walaalayaasheena Dagoodiye lacala waa laga yaabaan dhahay inay dadkan dad ka fog inay u arkaan, kuwa Garahana waa laga yaabaa inay Dagoodi u arkaan dad ka fog. Maybe waa muhiim mar inaan samayno shir ballaaran ee reer Gardheer Samaale ay iskugu imaadaan, sida bulshada ay isu arki doonaan in xididkaba hal uu yahay, meesha fikradahan kala duwan ee lagu baabi'iyo, because maybe Garaan inay fahmaynin waa laga yaabaa, Dagoodiya inay fahmaynin waa laga yaabaa. Dad kale oo aada u ballaaran oo xididna laah sida Ciise camal ha jiro oo ummad ballaaran oo Ethiopia iyo Jibuutina degan. Marka waa muhiim zaa'id marka qaarkood sida laisu qaraabsado. Haddii la fiiriyo nacaybka yaryar oo macno lahayn wuu baaba'ah.
Isagoo ka hadlayay kulan heshiisiin labada beelood ah ayaa waxa uu intaa raaciyey in culimada, madaxda labada dhinac iyo odayaasha ay ku daaleen xalinta colaadaha soo laalaabta, wuxuuna intaa ku daray in baaritaano badan kadib ay ku ogaadeen inaysan jirin cid ku lug leh ficiladan xunxun, balse shakhsiyaad aan u aabayeelaynin danaha beelaha walaalaha ah ay aalaaba ku kacaan falal guracan, taasi oo ah sababta ugu weyn ee soo celisa colaadda labada beel oo ah beelaha ugu waaweyn Soomaalida iyo ismaamulka Mandheera.
Wuu baaba'ah. Marka insha Allahu tacaala taladaasna inaan tala saarano waayo, inaan xaqiijino inay fush, because meesha ugu bilaaban, meesha moogta bilaawga ugu horeeyaba wal inteen kala jirnaa walaaltinimo Dagoodina moogtahay ab iyo awow iyo waxaasaa laga soo gaarin ay dhahaan reer moogta markay Gara ay ka hadlayaan abkay Gara. Gara waa awowgiini, laakiin Garahan inay saa u ogaadaan waa muhiim. Maybe inay ogeen baa laga yaabaa, insha Allahu tacaala, waa because xididka moogtahay liisqaraabsana waa muhiim zaa'id. Haddii la fahmana way fiicanta aad iyo aad. Garahana kistoo mararka qaarkood markaan weydiiyo waxay dhahaan annaga waxaan aaminsannahay Soomaalidoo kale oo dhan inaan dhalnay, awow inaan u nahay Soomaalidoo dhan. Marka taariikhdan barashada waa muhiim zaa'id because ixtiraam badan ay keeni doontaa. Aniga waan ku faraxsana aad iyo aad, waana aaminsana col la abaabulay oo qof walba wax uu ku darsaday way soo mareen.
Wayna soo mareen annagoo dhan col abaabulan, qof walbana wax ku darsado oo dad loo abaabusho Dagoodii Gare u dhexee. Laakiin maantadan col abaabulan ma lahan. Garan waxba ma abaabulin, Dagoodin waxba ma abaabulin. Arrin dhacdooyin yaryar oo macno lahayn oo ceebaysan baan ku jirnaa. Arrinta bal aan iska moosno, because maba inaad isku imaadaan hal saca gudaheedii ma ku heshiin lahayn, because waxaan aaminsanahay Dagoodihii Garab inay aaminsan yihiin in col abaabulan uusan jirin. Taasaa ugu wacan inaad durbaba aad ogolaataan arrinta aan falaqayno, muddo aan siino, inaad durba u ogolaataan. Taasaa ugu sabab ah. Laba qabiil oo Soomaalida ballaaran iskugu dhow sida Gari Dagoodii camal ma dhaha. Maxaan u dhahaa? Taariikhiyan maybe idinkama ogidin maxaa liisu raadsanaa. Ethiopia waa liisbarbar degan yahay, Kenya waa liisbarbar degan yahay. Maxaa ugu sabab ah inaad israadsataan oo meesha Garar uu degan yahay Dagoodiina ay soo agdegaan, ama meesha Dagoodi uu degan yahay Garana ay soo agdegaan? Xididkaasaa u sabab ah. Annaga taariikhda maybe way naga fogeed, dadka ma fahmi karaan. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno amnigan sida dhibkan uu nooga bixi lahaa. Cadow kale oo bannaanka naga soo galaya habkaan iskaga moosi lahayn aan ka fikirno, beddelkii annaga habeenii dharaar aan.
Senatarka ismaamulka Mandheera Kabtan Cali Ibraahim Roba ayaa ugu dambayn ugu baaqay culimada iyo waxgaradka beelaha walaalaha ah ee Gare iyo Dagoodiya inay soo qalqaaliyaan qur-aan guud oo loo akhrinayo labada beel, si Allah subxaanahu wa tacaala uu u sahlo soo afjaridda dhacdooyinka gurcan ee labada beel dhibaatada ku haya.
Waad ogtihiin nacayb saa u weyn oo hadda socda ma lahan, laakiin dhib yaryaroo hadda naga baxila oo la rabo sida runtaa. Ani waxaan aaminsanahay haddii hal niya Dagoodihii Garra ay qur-aan ku akhristaan, culummo liisu yeero, Dagoodiina ay fadhiistaan qur-aan akhristaan, Garana qur-aan ay akhristaan, Ilaahay lagu noqdo, Ilaahay oo fidnadan yaryar naga bixi inay baxayso, because waxaan wax hadda lasoo adeegsada maahan. Bulshadan way isku baaba'een. Annaga mas-uuliyiintii waa idinku dhex saxriirnay, odayaashana way ku baaba'een. Dhibkana dhib yaryaroo aan dhammaanaynin maalin walbo waa arrin aad u dhib badan oo loo dulqaadan karin. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala arrintan inaad moogtahay intaad hadlaysaanna baryada Ilaahayna ku dara.